Wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, xaaladda caawa ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dibadbaxyo iyo dagaal kooban oo maanta ka dhacay magaalada Baran ee gobolkaasi, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay banaanbaxyada iyo dagaalkii koobnaa, ciidamo hor leh oo gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, maamul la magac baxay Maaqir oo looga dhawaaqay magaaladaasi, maamulka Puntland oo tallaabo culus u qaaday shakhsiyaada ka dambeeyey dibadbaxyadan iyo dagaalkaasi kooban. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dibadbaxyadaasi, ciidamo kala duwan oo kala taabacsan labada dhinac oo ku sugan afaafka hore ee magaaladaasi, xaalka caawa ee magaalada Badhan, waan waan ka socota gudaha magaalada Badhan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wafdi ka mid ah dhaqanka maamulka Khaatumo oo gaaray deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale oo wehelinaya socdaalkan oo gaaray gobolka Sanaaga. Xogihii ugu dambeeyey socdaalka gobolka Sanaaga ee dhaqanka qaar ka mid ah maamulka Khaatumo iyo xaaladaha xilligan ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga oo maanta ay ka taagneyd xiisad dagaal iyo dibadbaxyo xoogan ayaa kusoo waramaya in caawa ay degan tahay xaaladda magaaladaasi, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xaaladda magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga ayaa degan saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo ay ku baxeen qaar ka mid ah dhaqanka gobolka Sanaaga kadib xiisadda dagaalkii koobnaa ee ka dhacay maanta magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga iyo dibadbaxyo xoogan oo magaaladaasi gilgilay. Banaanbaxyo iyo dagaal kooban ayaa maanta ka dhacay afaafka hore iyo duleedka magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga kadib iska horimaad u dhexeeyey ciidamo ka mid a maamulka Puntland iyo ciidamo hogaaminayay wafdi maamul lagu magacaabo Maaqir oo halkaasi gaaray, xilli dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen halkaasi sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Iska horimaad khasaare geystay ayaa saaka ka dhacay magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan muddo dheer oo ay taagneed xiisadda dagaal ee halkaasi iyo dagaalada kooban in caawa halkaasi lasoo warinayay inay degan tahay xiisadda dagaal ee u dhexeysa labada dhinac, iyadoo ciidamada maamulka Puntland ee halkaasi gaaray iyo ciidamadii kale ee taabacsanaa dhanka iyo wafdigii hogaaminayay ee maamulka Maaqira ee maanta halkaasi ku dagaalamay gebi ahaanba markaasi xiisadda dagaal ee halkaasi ay degan tahay sida xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Sidaan wararka ku helayn, israsaaseyntan ayaa saaka ka dhacday magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga, iyadoo ay ka dhalatay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dagaalka kooban ee halkaasi ka dhacay uu ka bilowday kadib markii loo diiday magaalada Badhan in ay galaan guddi siyaasadda maamul lagu magacaabo Maaqir State, kaasi oo maalmahan socdaal ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga, sidoo kalena maanta la filayay inuu gaaro magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ciidamo ka mid ah maamulka Puntland ay isku dayeen in markaasi ay ka hor istaagaan magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in halkaasi ay ka bilowdeen markaasi israsaaseyn iyo dagaal ka kooban, iyadoo sidoo kale dibadbaxyo xoogan ee halkaasi ee sidoo kale ka dhaceen gudaha magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Inta la xaqiijiyey, laba askari oo ka mid ahaa ciidamadii halkaasi ku dagaalamay ayaa ku dhaawacantay israsaaseyntan, iyadoo sidoo kale uu ku dhintay qof ka mid ahaa dadkii ku banaanbaxayay gudaha magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga, oo si weyn halkaasi ay duleedka waqooyi ee degmada Badhan ay isugu rasaaseeyeen ciidamadan labada dhinac ee kala taabacsan maamulka Puntland iyo ciidamadan markaasi hogaaminayay wafdi mas-uuliyiin ah oo la sheegay in markaasi ay magaalada gaareen oo huwanaa magaca la magac baxay maamul lagu magacaabo Maaqir State oo gaaray halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan in waanwaan laga wado gudaha magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga, sidoo kale ay weli taagan tahay cabsida laga qabo.
In mar kale ay halkaasi ku dagaalamaan labada dhinac, walow halkaasi ay gaareen wafdi isugu jira dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale oo ku baxay dagaalkaasi kooban iyo dibadbaxyada xooggan ee ka dhacay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wafdiga halkaasi ee doonayay maanta in ay gaaraan magaalada Baran ayaa weli jooga bannaanka magaaladaas. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya ciidamo taabacsan wafdigii maanta doonayay inay galaan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa weli jooga bannaanka qaybo ka mid a magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, iyada oo maanta loo diiday wafdigaasi inay gudaha u galaan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, iyagoo huwan magaca maamul markaasi lagu magacaabo Maaqir, taasi oo wararka ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in maamulka Puntland uu diidan yahay. Sidoo kalena ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Badhan ay si weyn kaga hortageen wafdigaasi doonayay in ay gaaraan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ee huwanaa magaca maamulka la magacbaxay Maaqir State, iyadoo halkaasi uu dagaalka kooban ku dhex maray ciidamadii wafdigaasi galbinayay iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee magaalada Badhan ee maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya ciidamo hor leh oo ka mid ah kuwa maamulka Puntland oo ka amabaxay deegaano kala duwan ayaa gaaray magaalada Badhan. Dadkii ugu badnaa ee magaalada Badhan ayaa ku banaanbaxay gudaha magaalada Badhan, iyadoo halkaasi ay xiisada sidoo kale ka abuurtay, sidoo kalena halkaasi ay ka dhasheen wafdigaasi israsaaseynta kooban ee halkaasi ka dhacday. Maamulka Puntland ayaa tallaabo culus u qaaday shakhsiyaad ayaa tallaabo culus u qaaday dhanka iyo gobolka Sanaaga, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xilligan ay degan tahay xaaladda magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga, marka laga soo tago xiisadii dagaal ee maanta ka dhacday dagaalkii koobnaa ee u dhexeeyay labada dhinac, khasaaraha oo lagu tilmaamay laba dhaawac ah oo ciidamadii kala duwanaa ee halkaasi ku dagaalamay iyo qof ka mid ahaa shacabkii halkaasi ku dibadbaxayay oo halkaasi ku geeriyooday. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in gebi ahaanba xaaladda gobolka Sanaag ay degan tahay. Dhanka kale, wafdi ka mid ah dhaqanka maamulka Khaatumo ayaa gaaray deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ku sugan yihiin markaasi mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo qaar ka mid ah dhaqanka maamulka Khaatumo oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo wafdi uu hogaaminaya oo isugu jira mas-uuliyiin sarsare iyo qaar ka mid ah dhaqanka maamulka Khaatumo ayaa socdaal ku gaaray dhanka iyo deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Wafdigan uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah mid ka mid ah garaadada dhaqanka ee ugu sarreeya maamulka Khaatumo, wafdigan oo ka kooban cuqaal, odayaal iyo aqoon-yahano ayaa ka ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimadda maamulka Khaatumo, iyagoo kusii jeeda dhanka iyo deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Fiqo Fuliye iyo deegaano kale oo halkaasi iyaga oo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo socdaal la qaatay muddo kooban halkaasi ugu ambabaxay sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaa degmada Kulaal kusoo dhoweeyey wafdigan sare uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka yimid dhankii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo wararku ay tilmaamayaan inay u tageen halkaasi tacsida marxuum Cali Xaaji Maxamuud Shire Qaaje oo lagu magacaabo markaasi Cali Baashi, oo gacanka xaqdarani ku dishay degmada Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag. Wafdigan sare ee uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale qaar ka mid a dhaqanka ee maamulka Khaatumo ayaa halkaasi gaaray, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ay ka qayb galeen tacsida iyo aaska saacadihii ugu dambeeyey halkaasi loogu sameeyey marxuumka lagu magacaabo Cali Xaaji Maxamuud Shire Qaaje Cali Baashi, oo sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan lagu dilay dhanka iyo degmada Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag.